Noolay Carabta. Haddii ay Carabta ku noolayd, waxaa ku ogahay Carabta markay joogta inaysan xanuunkaa qabin. Meel ka keentay ma sheegi karo. And let me tell you why. Imaaraadka mataqaanaa, haddii aad xanuun Imaaraadka markaad joogto, dhiiga lagaa qaadaya. Whenever oo aad qaadanaysa, mataqaanaa, ciqaamo, dhiiga lagaa qaadaya, waxaa lagaa baaraya xanuun. Xanuunkaas haddii lagaa helo, mataqaanaa, xabsu daa'inaa gelaysaa. So this is why aan u ogahay gabadhaasito markay qurbaha, markay Imaaraadka joogto, mataqaanaa, inaysan xanuunkaa qabin, unless ay ciqaamad la'aan kusoo gashay, tahriib kusoo gashay, ma sheegin. I don't know, because dadka ma ogaan karta, mogtahay? Oo waxaan ku dhahay bilaa ciqaamad ahayd oy soo tahriibto, waxaan ku dhahay meelo kala soo martay Sacuudiga, I don't think Dubai iyo meelahaas, I don't think in loo tahriibo. So I don't think naagtaanayto markii hore xanuunka inay qabtay ba. Waxaa isa iga yaabsay mataqaanaa, waxaa iga yaabiye mataqaanaa, Somali don't get tested. Seriously? Okay, but how, like, Imaaraadka ma og tahay? Imaaraadka ma ogtahay, xabiibtii, ciqaamo ma lagu siinaayo haddii aan dhiig lagaa qaadin? Is ma ogtahay? Hadda maaragtay nin oo Maraykana waxaa jira Qadar lagu xiro, xabsidaayin lagu xukumay, oo adduunka dhan ay ka hadlaayaan. Do you know the reason? Because waxay ogaadeen HIV inuu qabo. Waa carbal haddaa been u malaysid, mataqaana, I was tested and I was negative. Imaaraadka marka tegaysa maho, Imaaraadka anaa kuu sheegay, ciqaamo ma lagu siinaayo unless oo HIV lagaa qaado. Ma fahanti? Soo usoo laaba ninkan iyo naagtanit. Waxaa iga yaabaya mataqaanaa, qabiil dhan baa nin difaacayaan. Soomaalidu inay bilaa caqlihiinsaan kuogu. Qabiil dhan baa waxay saaran yihiin live habeen iyo maalin. Inankayagu ma uusan qabin HIV. Runta isku sheegno, dhilanimo yaa loogu imaadaa Soomaali haddii leeyahay? Soomaaliya loogu imaadaa, ama ayada ama asiga, one of them hadduu qabo ay lahaayeen, labadoodaba hadda way qabaan. Arono ninkaanayto waxaad u wadaan oo meelaha aad u geenaysiin oo maxaa ku dhahay, ninkaanayto HIV ma qabo, oo marba Ingiriiskana waraaqa beena meelahaas laga soo sameeya. Si ma ogtahay? Hadda haddaan Ingiriiska mataqaanaa aan aado, ma ogtahay inaan any warqad meelahaas xafiisyada kasoo samayn karo, uusan Ingiriisku ahayn Scandinavianka camal? Bas ma ogtahay? Anagaa marba warqad beena inaa noo soo samaysay, wejiga anaga ma marinaysiin. The fuck, maxaa idinka qaldan? Naagtaanaytana mataqaanaa dee inay Etoobiyaan iyo Ilaahay baa iga ogba meelay joogi jirtay ma ogi. I don't know, labadooda miduu baa qabay. Aniga sheekadan mataqaana, laba qof oo isqabi jira oo isku tegay, aniga dee meeshan uma joogo, moogtahay, inaan dhaho yaa la wasay, yaa wax wasay. No, because Ilaahay waxa is iga og, moogtahay, mariba qofna inaan ku dambaabo. But one thing aan ku ogahay mataqaanaa, xanuunkaanayto labadooda midaa qabay. Ninkaanayto oo mataqaanaa marba xanuun laga soo qaadaya mataqaanaa meelahaas, hadday naagtaanayto xanuunka qabto, macnaheedu waxaa waa isagana uu qabaa, isagana mataqaanaa uu qabaa. Tan kale waxaa la yaaba mataqaanaa wax 16 sano mataqaanaa, 16 sano ka hor dhacay, maxaa hadda annaga nagu keenaysiin, noo traumatize garaynaysiin? 16 fucking years ago wixii kugu dhacay, maxaa anaga hadda nagu keenaysiin? Waa 16 sano ka hor wixii dhacay weeyaan. Maxaa nagala soo doonteen annaga? Because maanta qof wax ku qaban karaa ma jirto. Annagu waxba kuma qaban karno. Ilaahay qof aan waxba kuma qaban karo. Qof allaale wax qof wax kuu qaban karaa ma jirto. Inaad iska ducaysato mataqaana, dee Ilaahay aa u toobad keentid, ama sheekadaada mataqaana aad dadka ka sheekayso dhahdid iska nimanka iska ila. 100 maraa idiin sheegay, meeqa maraa idiin sheegay, meeqa maraa idiin sheegay nimanka Soomaalida HIV wadaan. How many times did I tell you nimanka Soomaalida mataqaana, I know them, a lot of them.